Ma aragteen marka neef xoolaa la qalo, wadankii haad baa saa u duusha, wif oo wif, haad baa lasha, ma ogtahay, hilibka doonaysa. Waxa haadaa lalaysa weeyaan. Puntland baa rabta, Soomaaliya rabta, balaaya rabta, baas baa raba hilib. Ninkii lahaa haysto yaa haysta dee, Muuse haystee, ku soco.
Yahay sida oo kale si isir ahaan ah gobollada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag. Iyada oo taasi meesha laga saarayo ayaana bayaankan geed sare waabka ah ama dhalanteedka ahi uu soo baxay. Waxaana dowladda Soomaaliya tallaabada tan ay ka dhex aragtay laba danood oo siyaasadeed, kuwaasi oo ay kow ka tahay in xulufada Deni siyaasadda lagaga adkaado, kuwaasi oo iskaga jadeer wacda gobollada bariga Somaliland, iyo qodobka labaad oo ah inaan la lumin kalsoonida ay wakhtigan xaadirka ah Somaliland ku qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalka labadan wadan dhex mari doona iyo sida oo kale waanwaanta laga qabo in heshiis laga gaadhi doono. Waxaana la odhan karaa Muster Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigan xaadirka ah laba shimbirood dhagax ku wada dilaya. Marka maamul la aqoonsanayona cidda bixisaa ma aha wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaas. Federaalka Soomaaliya in laga mid noqdana waxaa ku xidhan shuruudo uu dastuurkoodu qayaxayo, kaasi oo daaha ka rogaya waxa laga doonayo maamulka markaasi ku biiraya. Taasina waxay ku
Ma Dhulbahantaa dastuur garanaya? Ma maamul wax laga rabay garanayaan? Ma wuxuu yahay bay garanayaan? Ma wuxuu ku fadhiyay garanayaan? Ma madaxtooyay yaqaanaan? Ma meel laga taliyay arkeen? Askari baa tee kabaha xidho unbuu sayidku lahaa. Maxay tahay Somalilandna waxay lahayn askari baa tee xidho, qoriga qaado unbay lahaayeen. Dastuur ma garanayaan. Meel maxay ahayd wax laga raadiyo ma garanayaan. Meel maxay ahayd laga raadiyo inay Somaliland ku xidhan tahay arrintoodu ma oga. War kama hayaan, war kama hayaan. Ku soco, ku soco.
Magaalo keliya in la taageeraa in aanay ahayn aqoonsi rasmi ah oo ay siisay dowladda Soomaaliya jabhadda magaalada Laascaanood. Sida oo kale deegaamada ay liiska ku darsadeen ayaa ah kuwo aanay degin, sida oo kalena wax saameyna ku lahayn. Taasina waa sababta keentay inay riyadoodu noqoto mid aan rumoobin, dadaalka ay wadeen 10kii sane ugu dambeysayna uu noqdo hal bacaad lagu lisay. Somaliland ayaa iyaduna jawaab ka bixin doonta, waxaana ay sheegi doontaa, sida ilawareedyo hoose noo xaqiijiyeen, inay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Soomaaliya tallaabooyinka iyo sida oo kale isku dhacyada halkaasi ka yimaada, maadaama uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya faragelin qaawan oo gudaha Somaliland ah. Miyuu aqoonsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Muxuu ka dhigan yahay bayaanka uu wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku taageeray jabhadda halkani muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnayd? Laascaanood Somaliland ayay ka tirsan tahay, albaabka keliya ee u furanina waa inay wadahadal la gasho xukuumadda Madaxweyne Biixi, ayay ahayd aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase wakhtigan xaadirka Sidee ayay suurtagal u tahay inay magaalada Laascaanood oo keliya noqoto maamulka madax bannaan Somaliland?
Waa kaa qaaday.
Maxay tahay danta siyaasadeed ee ugu jirta dowladda Soomaaliya taageerada jabhadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay taageeri
Marna qaranka ha u baqina. Yaa yidhi madaxtooye iyo meel tusa oo meelageeya Dhulbahante? Yaa yidhi? Dadkan ila waa cabiide. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh lama kulmin dee. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya loogu soo dhiibay warqad, u akhri baa lagu yidhi, u akhri dastuurka, u sheeg nidaam, dastuur bil nidaam bay dowladuhu ku dhaqmaanay, u sheeg wixii laga rabo. Warqad baa loogu soo qoray: shuruudaha soo buuxiya, shuruudaha soo buuxiya, waxaad soo buuxisaan laba maamul goboleed iyo badh, laba maxay ahayd gobol iyo badh ayaa maxay ta lagu noqdaa maamul goboleed. Waa dastuurka, dastuurka, dastuurka soo buuxiya lagu yidhi. Soo buuxiya lagu yidhi dastuurka, ma ogta? Soo buuxiya dastuurka, dastuurkaa soo buuxiya. Waraaqadii bay la yimaadeen. Aqoonsi waxaanu wadnaa maamul goboleed baa lanoo qabaa. Warqad loo soo dhiibay oo lagu yidhi, iminka anigu haddaan shaqo meel ka dalbanayo, warqad baa laisoo dhiibayaa: shuruudaha soo buuxi, soo buuxi, soo buuxi, keen halkaa, keen halkaa, keen halkaa, keen halkaa, keen baa laleeyahy. Dee waa Dhulbahantoo dhaga xidhan, weligood may arkin, weligood meel may tegin, weligood dowlad may arkin.
Weligood meel may tegin, weligood dawlad may arkin, weligood meel laga dhaqdhaqaaqaya may arkin. Waxay warqad bay soo qaateen, waa shuruudihii aad mari lahaydeen baa laydiin soo dhiibay, shuruudihii aad mari lahaydeen. Muxuu yidhi? Waxaa ku qoslay mataqaanaa? Maalin dhaweyd wuxuu yidhi odaygii yaraaye aqoon-yahanka Dhulbahante waa ina Jabuutaawi, waa jaadle, waa jaadle, nacalaa biinkuya, waa aqoon-yahankoogii ugu weynaa, waa jaadle, jaadlihii Somaliland deynta kala baxsaday, waa ina Jabuutiyaawi moogta. Muxuu yidhi maalin dhaweyd? Musig shidaya, halkanaa ka shidaya isig. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi, alla maxaan qoslay, alla maxaan qoslay maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi, dhegeyso, isagoo kalaa ku xidhaya, halkanaa ku xidhaya jaadlihii. Isig sug, waa kane qosol baan idinka dharginayaa maanta. Isig
Hawiye laftiisaba boqortooyo u siino.
Sug, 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 sug.
Xasan Sheikhow, ma jiro.
Suga haddaba, qosol anaa idin haye, qosol anaa idin haye. Waa aqoon-yahankii Dhulbahantay.
Ma jiro wallaahi siyaasi aan ku raacina Khaatumo State.
Axay ax, dhegeyse, wuxuu yidhi.
Xasan Sheikh waa arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligaysa wax xanaaqsan ma arag, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro.
Waa ninka kule Xasan Sheekh qosolkiisaan ka helaa. Dacalaha baagi cilaawigaa ku yaa, nacagaa baagi cilaawigaa ku yaa. Waa aqoonyahanka Dhulbahante. Xasan Sheekh qosolkiisaan ka helaa buuri, qosolka Xasan Sheekh baan ka helaa. Nacalaha baagi ku yaa Dhulbahanto.
War ma Ilaahay baa waxbay nagu yeelaya haddaynu Hawiye laftiisaba boqortooyo u siino?
Ka dhigta, waa wuu naanfacayaa, boqortooyo ka dhigta.
Ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan ku raacina Khaatumo State.
Alla barya xumaa.
Darwiishland maanta wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya inay midowdo.
Axay ax, barya fool.
Darwiishland way ka bedelan tahay fikrad u dhaqmeeyey. Anu waxaana madaxweynaha dhalinyarada waa anigii sheegtay. Maca Xasan Sheikh baa madaxweyne waxay laftiisa. Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Muxuu yahay fikir ka duwanaan karaa? Siyaasiyiintii hore oo dhan been baa lagu macaabilayey. Ninba nin fashili buu ku jiray, ninba nin fashili buu ku jiray iyo reer hebel fashili. Maanta tii way ka duwan tahay. Darwiishland baana bedelaysaa. Maxay ku bedelaysaa? Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhimanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horeeyana anigaa diraya.
Askar baan noqonaynaa.
Dhalinyarada madaxweynaha u ahay.
Bal baryadan eeg.
Hadduu Ilaahay ilmo markaa noqdo, gobolka Sool baan ku shirinaya, ama Raaskabooni ha joogo ama Raascasayr ha joogo. Khawaariijta meel looga soo wada jeesanayaa. Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishili ahaa.
Bal baryadan eeg.
Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taagan.
Abti maa lagu qabaa haa.
Anigu waxaan ahay madaxweynahaaga, waxaan ahay madaxweynaha dhalinyarada.
Darwiish. Haa abti.
Jiilkayaga cusub u talin maayaan siyaasi dan gaara wata u talin maayo.
Axay ax, bal baryadan eeg.
Xasan Sheekho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesano oo dulinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno.
Baryada eeg. Qosolkiisaan ka helaa buuri, nacalaa baakuya.
Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro.
Ma waan gariraaba meesha jooga.
Wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Anigu waa inaan ka dagaalamaa gobollada dhexe anoo miyirkayga iyo maankayga qaba. Anoo Xasan Sheekh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa weligay maalin.
Allah Allah.
Ma aha.
Maana ku odhan Dhulbahanta madaxweyne lama ag fadhiisiiyo, Dhulbahanta madaxweyne lama aggeeyo. Miyaana ku odhan? Miyaa Soomaaliya nacalaa Dhulbahanta madaxweyne lama aggeeyo? Miyaana idin odhan? Miyaanan idin odhan Dhulbahanta lama geliyo madaxtooyada? Madaxtooye waa aqoonyahanka Dhulbahante, waa aqoonyahaankii Dhulbahante jaadlaha ahaa, waa aqoonyahaankii Sug, sug, celigu celina Jabuuti aawiyo markii hore. Sug, sug, maxaa tiri?
Khawaariijta waa lala daga.
Sug.
Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishili ahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taagan. Anugu waxaan ahay madaxweynahaaga, waxaan ahay madaxweynaha dhalinyarada. Jiilkayaga cusub u talin maayaan siyaasi dangaara wata u talin maayo. Xasan Sheikho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesanno oo dullinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto.
Waxa Daarood la yidhaha ma jirto yidhaha Dhulbaante markii la xoreeyey.
Ka dagaalamaa gobolada dhexe anoo miyir.
Dhulbaante markii la xoreeyey waa Daarood la yidhaha ma jiro, waa dhukuro midhan, waa dhukuro midhan. Dhulbaanta waa dhukuro midhan, waa dhukuro midhan. Dhulbaanta maxaad moodaysaa? Waa daar halooyo.